Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeenii cilmiga dhaxalka iyo kitaabkii Alfaraa'id Almuyasar ledoctor Cabdishakuur aan ku baranaynay. Xalay waxaan soo qaadanay darsigeenii munaasakhaadka masaa-ishii ku tacalluqay ayaa xalay soo aragnay, oo ahaa inuu xoolihii meydkii hore oonan la qaybin inuu qof kale haddana ka dhinto dhaxalkii iyo sida loo qaybinayay, amba qof laba qof iyo wixii ka badan ay ka dhintaan. Caawa waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, masale la yidhaahdo arraddi amba irjaac, celid xoolihii. Waxaan soo aragnay cawl, inaan markaan cawlka dhiganaynay inay dhaxalka qaybintoodu ay saddex qaybood noqoto: mid ay dhaxalkii iyo dadkii loo qaybinayay isku buuxsamaan oo isqaataan, iyo mid ay dadka dhaxalka qaadanaya wixii ay qaateen uu ka bato wixii la qaybinayay oo cawl aan u bixino oo isyaado raqamka lambarka la biirinayay, iyo mid kaloo naaqisa aan u bixinay oo dadkii kolka wixii la siiyo ay lahaayeen ay faradka ku lahaayeen uu xoolaha wax ka soo hadhayay. Marka xoolaha soo hadhaya in la qaybiyo iyo dadka la siinaya ayaan qaadanaynaa caawa. Xooluhu kolkay dadka asxaabul fardiga qaataan waa in la helo dad casaba ah, dadkii qaraabada wax ku dhexlayay oo rag ahaa in la helo. Laakiin haddii la waayo raggaas oo waxaan wax dhexlayana dumar uun yihiin, amba labada zawjeyn oo midkooda uu yahay, dadkii wax dhaxla xoolihii lama helayo casabadii ah. Marka waa inaa lagu celiyo dadkan asxaabul furuud ee fardiga ah, oo kuwaasi ay yihiin dadkii usuusha, dumarkii usuusha ahaa iyo dumarkii furuucda ahaa iyo dumarkii xawaashida ahaa. Dumarka usuushu waa ayay ahaayeen ayeyda iyo hooyada, kuwaasu waa asalkii uu dadka qofkani ka yimid ee meydkii. Furuucduna gabadha iyo wiilka gabadhiisa iyo wiilka wiilka gabadhiisa. Xawaashiduna walaaluhu imsay ahaayeen? Walaalaha hooyada, walaalaha hooyihi aabbo iyo walaalaha aabbaha oo gabdho una, intuba wala dumar. Usuushu waa dumar, furuucduna waa dumar, xawaashiduna waa dumar. Waayo haddii la heloba maxaa yeelay raggii waxba ma soo hadhayaba, iyagaa casaba ahaan ku qaadanaya. Marka annakuna xoolo soo hadhay oo wax qaata la waayey ayaan iyaga dib ugu celinaynaa. Marka masaladan waxay u kala qaybsamaysaa inay tahay qofkan wax dhexlaya qof keliyeeta inuu yahay oo saaxib alfardi ah, iyo inay laba qof iyo wax ka badan yihiin oo jinsi keliyeeta oo qolo wax dhaxal keliyeeta lahaa ay yihiin, iyo inay ka badan yihiin oo ayna la joogin axadu zawjeyn, iyo inay axadu labadii isqabtay midkoodu dadkan la joogo. Markaa kolka ayna labadan isqabta midkooduna dadka la joogin sibaa loo qaybinayaa, kolkay dadkan labadan isqabta midkoodu dadka la joogana si kalaa loo qaybinaya. Masalada kolkay labada qof ee labadan isqabta ay midkoodu la joogo dadka, waxaa loo qaybinayaa si u eg sidii munaasakhadii aan xalay soo aragnay ee jaamicada loo sameynayey, oo saddex masale inta la sameeyo ee jaamicada la sameyn. Kolka u horeysa waxaad samaynaysaa masale caadiya ah oo si aan wax ku baranay ee dhaxalka lagu qaybinaya dadkii asxaabul furuud fardi walba waxay ku qaadanayeen aslu masalada loo sameynayay. Haddana masale labaad baad samayn oo la yidhaahdo masalad zawjiya, ood aslu masale ka dhigayso wixii uu dhaxalka ku qaadanayay labadan qof ee isqabay midkooda jooga, hadday islaantii tahay amba odaygii tahay oo ahaa rubuc iyo thumun amba nisfigii wixii uu lahaa, masale la yidhahdo zawjiyaad haddana samayn. Haddana tu saddexaad baad samayn oo masalatu raddi la yidhaahdo, oo dadkan wax loo celinayo waxay ka qaateen masaladan maxaa yahay zawjiyada, lambara tiraday ka qaateen, sihaamtay ka qaateen baad jamcini, lambarkaabaad ku samayni. Maxaa yahay waxaad ka soo qaadi baan u jeedaa iyagoona axad zawjeyn inuuna jirin oo kale aad ka soo qaadi.
Oo dadkan wax loo celinayo kelidooda yihiin. Kadibna waxaad samayni masala zawjiyadii u dambeysay ee lambarka maxaa yeelay waxaanu dhaxalka ku qaadanaya labadan zawjiyeed midkooda aad ku dhistay iyo tani aad isagoo maqan aad ka soo qaaday, labadaas wixii ka dhexeeya dadkan wax dhaxlaya loo celinayo wixii ka dhexeeya sidii tii xalay ayaad samayn. Kadibna jaamicada aad samayn. Waa arki doonaa markaas, taabaa ugu yar badan, laakiin tani inta kale way fududahay. Tacriifka raddiga waxa weeyaan, waxaa la yidhaha irjaac, waa celid maa yabqaa fi lmasalati, wixii masalada ka soo hadhay, aslu masaladii markaan qaybinay, xoolihii la qaybiyey wixii ka soo hadhay inaad celisid, bacda akhdi asxaabi alfuruud, dadka farad kale ee wax qadaran lihi kolkay waxoodii qaateen ayaa maxaa la celinayaa calaa man yastaxiquhu minhum, dadkan faradka lahaa ee waxoodii loo qaybiyey ayaa kuwooda xaq leh, xaq mudan ayaa waxaan dib loogu celinayaa. Laakiin labada zawjeyn marna waxba looma celinayo, iyagoo fardigooday qaadanayaan, dariiqa meesha ay ka baxayaan. Sababuhu, sababta waxa weeyaan radigan amba irjaacan celidda waxa keenay sababtiisu waxa weeyaan naqsun fi sihaami can Asli almasala, sihaamta ay qoryahan ay dadku qaateen, dhaxalkan waxay xoolahan ay qaateen dadku ayaa ka yar wixii dhaxalku uu ahaa, oo dhaxalkiibaa weli wax ka harsan yahay. Did alcawl, wuxuu ka soo horjeedaa cawlkii. Cawlka waxa badanaya maxay ahayd? Sihaamtaa badanaysa, oo lambarkii aslu masalada ahayd ayaan iska masaxaynay, asal maxayna ku kalan ku bedelayna. Naqsigu tiibuu ka soo horjeedaayoo dhaxalkiibuu hadhayaa. Mithaal, tusaale ayuuna tusinaya. Wuxuu yidhi qof baa dhintay, wuxuu ka tegey bint iyo bintul ibni oo laba ah. Meyd baa dhintay, gabadhuu dhalay iyo gabadh wiilkiisu dhalay ama wiilkeedu dhalay oo laba ah. Labaduba labada qayboodba waa dad asxaabulfardi ah, waana dumar. Gabadhu maxay leedahay? Nus bay leedahay. Gabdhaha wiilku dhalayna sudus bay leeyihin, takmilatan lithuluthaynki. Maadaama oo isku yimaadeen 2 iyo 6, maxaan qaadanaynaa? Lixda ayaan asul masale ka dhigaynaa. Asul masaladii lixdii markaan samaynay, maxay gabadhu qaadatay? Nus bay qaadatay, saddex. Labada gabdhood ee wiilku dhalayna sudus bay qaadeen. Lix lix loo qaybiyey hal bay qaadanayaan. Marka afar bay isula qaateen. Maxaa soo hadhay? Labaa soo hadhay. Labadaa ayaan u doondoonaynaa sidii aan u siin lahayn dadkan, iyagana aan ugu celin lahayn. Dayib, waa taasoo kale. Markaas masalada naqsi baa ku yimid oo sihaamtii baa ka yaraatay aslul masaladii aan haysanay lixda ahayd. Waxay sihaamtii afar bay noqotay, aslul masaladuna lix buu yahay. Dayib, idaa lam yastaqriq asxaabu alfuruudi, haddii ay dhammaysan waayaan dadkan faradka wax qadaran lihi atarikata, dhaxalkii hadday dhammaysan waayaan, walam yakun uuna ahayn fi lwarathati, dadkan wax dhexlayana uuna ku dhex jirin, casabatun, nin raga oo casaba ahaan amba gabadh casaba ah oo ayaa ahayd gabadha casabadii casaba maca alkhayr waayo shaqiiqa amba ukhti liab oo la joogta farcul waarith oo gabdhaha. Marka waxba ma joogaba, wax casaba sheegtaba meesha ma joogo. Na'khudu albaaqi, waxaan qaadanaynaa baaqigii soo hadhay oo labada ahaa. Intaqala tacsiibu cinda ashaaficiyati waalmaalikiya. Madaahibtii afarta ahayd markii hore waxay isku khilaafeen. Shaaficiyadu waxay yidhahdeen labadan dadkan meesha xoolahoodii dhex qaatay waxba kuma celinayna, waxaan geynaynaa beytulmaalkii muslimiinta, iyagiyo shaaficiyada iyo maalikiyada. In kaana, shardi bay ku xidheen oo hadduu yahay muntadiman, mid nidaamaysan oo shaqaynaya oo qof madax caadila una uu hayo oona daalim ahayn oo xoolihii aan isaga aan dulmi ku samaynayn. Fain lam yantadim, hadduu nidaam yeelan waayo beytulmaalku amba uuna jirinba, rudda albaaqi calaa asxaabi alfuruud, waxaa lagu celinayaa waxaan baaqiga dadkan faradka leh oo labadan gabdhood iyo gabadha eedada u ah ayaa dadka ayaa lagu celin. Markaa shaaficiyada iyo maalikiyadu bilowga waxay ku bilaabayaan beytulmaalkaa la geyn xoolaha.
Hadduu nidaamsan yahay, hadduuna nidaamsanayna dadkan ayaa lagu soo celin oo xoolahoodii loo soo celin. Maa cada zawjayn, dadka loo celinayo waxaana ku jirin labadii isqabtay midkooda jooga. Ilaanta labada isqabtay ma wada joogayaane, labadii isqabtay midkooda jooga lama siinayo. Khilaafan waxaa ka soo horjeeda hadalkaas, ra'yigaas shaaficiyada iyo maalikiyada ay qabaan, waxaa ka soo horjeeday xanafiyada iyo xanaabilada. Iyagu waxay leeyihiinba alqaa'iliina biraddi cala alwarathati, waxba baa maxay baytulmaal doondooni mayne, waxaan u samaynaynaa bay yidhahdeen raddiga kolkaaba dadkan asxaabulfardiga ayaanu celinaynaa. Intadama baytulmaali ama lam yantadim, haba shaqeeyo amba ha shaqayn waaye, waxba annaga baytulmaal wax la yidhaahdo ma naqaano, xoolahan waxaan ku celinaynaa asxaabulfuruud gabdhahan jooga. Haddaba xaaladaha madhabaduhu afar saabay, weliba shaaficiyadii hore weeyaan, kuwan dambe way ogol yihiin inaa loo raddiga. Sidaa daraaddeed kutubta hore shaaficiyada wax raddi baabu raddi kuma jiro. Xaalaadka ay haddaba ay u dhaxayso oo lagu shaqaynayo marka xaalaadkan raddiga loo qabanayo, liraddi xaalataani, laba xaaladood ayuu leeyahay raddigu. Xaaladda koowaad waa cadamu wujuudi axadi zawjayn, waa mar xaalad uuna ku jirin labadii isqabtay midkooduuna dadkan la joogin. Labada isqabtaa, zawjadii iyo zawjkii, midba laba dadkan lama joogo, waa intii kaleo. Wa fii hadihi alxaala, kolkay ayna la joogin axad zawjayn, haddayna la jooginna, nacmalu maa yalii, sidan soo socota ayaan samaynaynaa. In kaana man yuraddu calayhi shaksan waaxidan, qofkan wax dhaxlaya amba wax lagu celinayo waa qof keliyeeta, yuctii jamiica almaali fardan waraddan, isaga ayaa la siinayaa farad, qaybna farad buu ku qaadan, intii soo hadhayn haddana raddi baan ku siinaynaa. Miithaal, tusaale, hooyo ayaa xoola, nin meyd baa dhintay, wuxuu ka tegay hooyadii oo keliyeeta, wax qaraabo ahoo rag oo casaba ihina ma jiro. Hooyadii maxaan odhan? Hooyadii misay lahayd markaa oo kale? Hooyadu maxay lahayd xoola? Dhaxalkeeda caadiga muxuu ahaa? Thuluth, saddex meelood meel bay lahayd, maadaama farc waaritna ma jiro, walaalo tacadudo oo tira laba iyo saddexana ma joogaan. Marka masaladii waxaan ku dhisaynaa thuluthkii ay faradka ku lahayd. Saddex meelood meel bay lahayd, meeshii bay qaadatay, farad ahaan bay ku qaadatay, waa wuxuu qadarnaa oo Ilaahay siiyey. Maxaa soo hadhay? Xoolihii labaa soo hadhay, labadiina raddi ahaan baan ku siinaynaa. Marka xoolihii maxaa ayaa wada qaatay? Hooyadaa iska wada qaadatay. Laba xabadna waxay ku qaadatay farad bay ku qaadatay, labana raddi bay ku qaadatay. Marka qof keliya markuu yahay dadkan wax dhaxlaya, xoolihii isagaa iska wada qaadanaya, farad iyo raddi bay ku qaadanayaa. Wixii faradka u lahaa intaad siisid baa waxa kalena raddi ahaan u siini. Taas waa qaybta, waa xaaladda koowaad. Weli xaaladdii koowaad baan ku jirnaa ee ahayd axad zawjayn inayna dadka la joogin. Ba'du waxa weeyaan wain kaana man yuraddu calayhi akthara min shaksin. Iminka hooyo keliyataa joogtay, hadduu yahay, hadday joogaan dadkan lagu celinaya hadday noqdaan qof wax ka badan, laakiin waxa ay yihiin qolo dhaxal keliya tale, wax mideeta isla dhexlayeen, koox isla socoto wax mideeta dhaxlaya, laba gabdhood oo walaalaa amba saddex gabdhood oo walaalaa weeyaan. Fa aslu lmas'alati min cadadi ru'uusihim. Aslu masalada waxaan ka dhigaynaa ta dambe raddiga ah. Intaan dhisno masaladii asalka ahayd ee caadiga noo ahayd ee farad ahaan aan ku dhisaynay, kolkaan taa samaynaa masalatu raddi labaad samaynaynaa, masale khaanad kaleaan samaynaynaa oo ah raddigii. Raddigaa waxaan ku samaynaynaa sihaamta iyagoona dadkani qaateen ayaan isku geynaynaa. Kolkaan isku geynay intay tahay baan aslu masale ka dhiganaynaa oo masalatu raddi ah. Tusaale, qof nin baa dhintay, wuxuu ka tegay laba gabdhood oo isagu dhalay. Waa gabadh iyo gabadh, maxay qaadanayeen? Thuluthaan, saddex meelood labay qaadanayeen xoolaha. Xooluhu ka tegay meydku saddex baa loo qaybinaya, labay gabdhihiisu qaadanayeen maadaamay laba iyo wax ka badan yihiin. Saddexdii markaan eegnay, waxay saddexdii misay ka qaadanayeen? Labay ka qaateen.
Waxaan u imanaynaa masaladii kale. Maxaa soo hadhay? Xoolihii hal baa soo hadhay. Si aan masalatu raddi baan samaynaynaa. Masalatu raddi waxaan ka samaynaynaa sihaamta ay haystaan gabdhuhu waa imsa? Labo. Labadaa baan aslu masale uga dhigaynaa masala raddiga. Xabad iyo xabad baan kala siinaynaa, hal iyo hal ayaan kala siinaynaa. Oo masalatu marka masaladii hore asliga waxaan ku dhisnay thulutheynkii ay qaadanayeen baan saddexdii baan asal uga dhignay. Taraddiga asal waxaan uga dhigaynaa sihaamtoodii waxay haysteen baan isku geynaynaa, taa baan asal uga dhigaynaa, markaan u qaybinaynaa. Taasina waa mar waa ta haddii ay yihiin dadkan wax dhaxlaya ee loo celinayo laba iyo wax ka badan, laakiin ay yihiin jinsi keliyeeta oo wax mideeta dhaxal mideeta leh. Iminka labada gabdhood tiro labay ahaayeen, laakiin dhaxalkoodu mid keliyeetu ahaa oo thuluthayn bay wax ku dhexlayeen. Qaybta saddexaad waxa weeyaan in kaana man yuraddu calayhi akthar min waaxid. Waxa dadka raddiga la siinayo waa qof hal iyo wax ka badan, laba iyo wax ka badan, wa min ajnaasin mukhtalifa, laakiin waa dad kala duwan oo dhaxal keliyata dadaan qaadanayn weeyaan. Maalan qof qolo sudus qaadanaysa, qolo thuluthayn qaadanaysa, qolo maxay thuluth qaadanaysa ayaa isku yimiday. Fa aslu lmasalati majmuucu sihaamihim. Iyagana masalada labaad een u samaynayno, laba masalaan samaynayna. Masala waa tii asalka noo ahayd ee caadiga ahayd ee faradka aan ku samaynaynay, oo dadkan faradkooda inaan ku siino oo ku garanaan doonayna si aan u kala hubsanno masalada ma waxbaa ka soo hadhaya mise waxba kama soo hadhaya, si aad u garatay. Ilan haddaad kolkaaba tidhaahduun masalatu raddideed, ama waxaa laga yaabaa inay masaladu isqaadataba waxba soo hadhinba. Marka masaladii waxaad dhisaysaa masalatu faradkii, furuudoodii baad kala yaad qadaraysaa. Marka qof baa dhintay, wuxuu ka tegey gabadhiisa, oo masaladii u horreysay miithaal ku qaadanay, iyo gabadhu wiilkiisu dhalay. Gabadhu maxay qaadanaysaa? Binteeda farcida nisfi bay qaadanaysaa, nus bay qaadanaysaa. Tani wiilku dhalayna lix meelood meel bay qaadanaysay, takmiila lisudusayn lithuluthayn. Marka masalada maxaan ku dhisaynaa? Laba iyo lix, lixdaan ku dhisaynaa oon aslu masale ka dhiganayna faradkii. Gabadhu lixdii lix lix loo qaybiye labo, saddex bay qaadatay. Lix lix loo qaybiyena hal bay qaadatay. Maxay isku qaateen? Afar bay isku qaateen. Maxaa soo hadhay? Labaa noo soo hadhay. Masaladii raddiga iminka taas waxay ahayd masala caadiyadii fara maxay ahayd miiraadkay ahayd. Masaladii raddiga ee waxaan xoolahan aan celinaynay baan samaynayna. Maxaan ku samaynaynaa? Majmuucu sihaam. Majmuucu sihaam waa maxay? Imsay kolka la isku geeyo maxay? Saddex gabadhu haysatay iyo xabadda gabadha wiilku haysatay, afar bay noqonaysaa. Afartii baan dhiganaynaa. Gabadhu masaladii hore waxay ku lahayd nus bay ku lahayd. Tani waxay qaadanaysaa halaathatu arbaac, afartii ayay saddex ka qaadanaysaa. Afar baan u dhignay masaladii dambe ee raddiga, afartii saddex meelood bay qaadanaysaa. Inaad markii hore way ka badnayd. Markaa saddex saddex markay qaadato, gabadhiina hal bay ka qaadanaysaa afartii. Gabadhii wiilku dhalay, gabadhii uu meydku dhalay, saddex afartii raddiga ahayd xoolihii soo hadhay labada ahaa, afar meelood afar kolkaan ka dhignay sihaamtoodii, afar meelood saddex bay qaadanaysaa oo talaathata arbaaca. Iyadna waxay qaadanaysaa rubuc bay qaadanaysaa, ila halkii horeba sudus bay ku lahayd. Marka tii hore kolka loo eego lix bay ahayd, lixdii bay saddex ka qaadatay, tanna xabad bay ka qaadanaysaa. Iminkana waa afar, saddex bay qaadanaysaa, tanna hal bay qaadanaysaa. Taasi waa markay marka ay yihiin. Iminka waxaan aragnay iyadoo qof keliyeeta ah, iyagoo laba iyo wax ka badana laakiin sinfi keliyeeta oo dhaxal keliyeeta leh, iyo iyagoo laba ah oo kala duwan oo dhaxalkii maxay kala dhaxalkii kala qaadanayaan kala duwan yahay, nisf iyo waxaan qaadanay sudus. Xaaladdii koowaad baan ka baxnay marka. Xaaladdii koowaad waa hadduuna joogin labadiis qabtay midkood. Xaaladda labaad waxa weeyaan wujuudu axadi zawjayn. Taa iminkaan soo aragnay wax badan ma leh, waa inaad eegtiduun dadka wax dhexlaya waa ayo. Hadday qof keliyata yahay, maxaa odhanay? Wixiiba xoolihiiba isagaa iska qaadanaya, raddi farad iyo raddi buu ku qaadanaya. Hadday sinfi mideeta yihiin oo wax dhaxal mideeta yihiinna, kolka horeyso masaladii waxaad dhisaysaa Masaladii caadigaad baa dhisaysaa si aad u hubsatid maxaa soo hadhaya. Ta labaad ee raddiga aan celin, xoolahan aan celinaynana, waxaan tirinaynaa sihaamtay qaateen dadkani wax loo celinayo. Markaa masaladaas masale uga dhigayna, waan u kala qaybinayna nin walba intuu ku lahaa tii hore oo kale. Hadday kala asnaaf kala duwan dhaxal kala leeyihiin, iyagna waa sidii oo kale uun, tii hore unbay la mid tahay. Marka maxaan samaynaynaa? Tii labaad, xaaladdii labaad baa u imanaynaa. Xaaladda labaad khudwaadkeedu wuu dheer yahay, laakiin kolkaan soo koobno waa afar. Waxaad dhisaysaa saddex afar waxbaad dhisaysaa: masaladii caadigeedaan dhisnay iyo masale loo bixiyey la yidhaahdo masala zawjiya, oo aslul masaladu ay noqonayso sahmi wixii uu lahaa, faradkii uu lahaa qofkan zawjeynka midkooda jooga, amba rubuc hadduu yahay, amba nisfi hadduu yahay, amba thumun hadduu yahay. Inaad saddexdaa bay wax ku dhaxlaan ma waa nisfi amba rubuc amba thumun. Waa masalada labaad, zawjiya, masala zawjiya la yidhahdaa. Masalada saddexaad masalatu raddi baa la yidhaahdaa. Waxaad ka soo qaadaysaa inaynan zawjiyadan uuna kuwani ayna waxba ka joogin, dadkan labadan wax loo celinaya, dadkan wax loo celinaya keliyata ay yihiin. Hadday kelidood yihiin, maxaa aslu masale u noqon lahaa farad ahaan? Maxay wax ku kala helayeen? Markaad masaladii wixii aad ku dhistay eed u kala qaybiso, kolley waxbaa soo hadhaya masaladiina, waxa lambarkii baa soo kala, waxaad iska masaxaysaa lambar, waxaad tirinaysaa sihaamtooda, wixii kuu soo hadhaa asal masale ka dhiganaysa. Sidii cawlka oo kale tii kale ka guuri, tani aad ku ururisay aad samayni. Kadibna waxaad isku eegi maxay yahay taa dambe aad kelidood u samaysay raddiga ahayd iyo tii aslul maxay yahay zawjiyadii, masala zawjiyadii tii asalkayd waan ka guurnay. Labadii dambe ayaan isku eegaynaa dadkan wax loo celinayo tii zawjiyada maxay ka haysteen, lamarkay ka qaateen maxay ahayd, iyo tani iyaga keliya taan u dhisnay raddigaa, labadaa waxaa ka dhexeeya, ma muwaafaqa ka dhexeeya, ma tamaathul baa ka dhexeeya, wixii ka dhexeeya ayaa isku eegay. Sidii aan xalay soo aragnay ee munaasakhadii ayaad maxay tani asalkaad qaadi, wixii ka dhexeeya halkaa kaaga soo baxa tii kale aad u geyni, maxay zawjiyada asalka waa masalada asalka ahayd, waad isku dhufan, jaamica wax la yidhahda samayn, masalatu jaamica. Kadibna dadkii sidii baad ugu soo dhudhufan, majmuucana sidiibu ku noqon. Marka waa khuduwaadka la marayo ayuu halka noogu sharxayaa, laakiin cumuuman waa sidaas, waan arki doonaa insha Allah hadduu leeyahay. Wa bimaa ana zawjayni laa yuraddu calayhimaa, haddaba maadaama loo celinaynin labada zawj, labada isqabta midkooda jooga aan waxba dhaxalka looga celinaynin wixii soo hadhaa, nacmalu maa yali, waxaan sidan soo socota ayaan ugu shaqaynaynaa masalada hadday joogaan. Alif, in kaana man yuraddu calayhi, dadkan loo celinaya hadduu yahay min jinsin waaxid, koox keliyeed hadduu yahay, kaana albaaqi bacda alfardi zawjiyati lahu fardan waraddan, sidii hooyadii keliyeed ee dhexlaysa oo kale hadduu yahay qof labadan isqabta midkood. Matalan nin baa dhintay, wuxuu ka tegay xaaskiisii iyo hooyadii. Zawjada yaa la jooga imika? Jinsi waaxid, qof keliyata la jooga. Sidii aan kolkay kelideeda ahayd oo kale ay ahayd baan u samaynaynaa masalada labaad. Raddan marka iyadaa iska qaadanaysa farda zawjiya. Markaan samayno farda zawjiyadii aan ka baxno, iyadaa waxaan siinaynaa qofkanaan siinaynaa fardi iyo raddi aan ku siinay. Wayakuunu aslu lmasalati makhraja fardi zawjiya. Masalada raddigana asalkeeda waxaan ka dhigaynaa makhraju zawjiyada wixii ahaa. Hadduu oday yahay waxa zawj hadduu yahay waxa jooga ama rubuc ama nisfigii uu qaadanaya baan eegaynaa. Hadday zawjo tahayna, hadday rubuc qaadanaysa ama thumun wixii midkay qaadanaysa baan eegaynaa. Fa in inqasama albaaqi, haddaba baaqiga soo hadhay ee nimanka kolkaan samaynay zawjiyada raddigii samaynay, wixii soo hadhay hadduu u qaybsamo dadkan loo celinayo waa sideeda. Haddii uu ka jabana, tasxiixii aan xalay samayn, habeen hore samaynay, tasxiixii aan samaynay aan soo qaadanay ayaan samaynaynaa, oo masaladii tasxiix ayaan ku samaynaynaa hadduu ilaaha idhaahdo. Waa khudwada, waa tallaabada koowaad taasi. Mithaal, nin baa dhintay, wuxuu ka tegay xaaskiisii iyo gabadhuu dhalay. Sawjadu imsay qaadanaysaa?
Thumun, waayo farcu waarith baa jooga, ilma uu dhalay meydku baa joogta. Markaa masaladii gabadhuna nisfi bay qaadanaysaa. Masalada maxaan ku dhisnay? Asal masaladeedii sideed. Sideed markaan ku dhisnay, zawjadii sideed sideed loo qaybiyey hal bay qaadatay. Sideed laba loo qaybiyeyna afar bay qaadatay gabadhii. Maxaa soo hadhay? Saddex baa soo hadhay. Waxaan u imanaynaa masalada dadka loo celinayo waa maxay? Raddiga la siinayo waa bintida keliyata, gabadha uu meydku dhalay ee xaaskiisa waxba looma celinayo. Xaaskiisa xabadiin bay ku leedahay, thumunkiin bay ku leedahay dhaxalka. Waxaan imanaynaa masaladii kale ee raddiga ahayd. Maxaan ku samaynaynaa? Maxaa yeelay makhrajkii ay zawjadu lahayd waa tii hore oo tii hore baan ku dhisaynaa. Oo markii hore waxaan isku eegnay nisfigay gabadhu leedahay iyo thumunka islaantu leedahay. Markaan aragnay tadaakhul inuu ka dhexeeyaan, thumunkay qaadanay. Iminka waxba iskuma eegayne, thumunka ay islaantu leedahay ayaan ku dhisaynaa masalada raddiga. Waxaan odhanaynaa islaantu maxay ku lahayd markii hore dhaxalka? Waa sideed loo qaybiyey sideed, xabad bay ku lahayd. Maxaa soo hadhay? Toddoba. Toddobaa soo hadhay. Toddobadii gabadhaan leenahay farad iyo raddiba iyadaa wadale. Xoolihii odaygu ka tegey islaanta markaan sideed meelood meel ka siinay, wixii kale soo hadhoo dhan oo toddoba ah gabadhii baan odhanay qaado xoolihii aabbaha waa kane, qaar inta nusna waxaad ku leedahay farad, waxa kalena raddi baad ku qaadatay oo qof kale oo casabaho kaa qaata yaa la waayay, adu iska qaado. Taas waa tusaale, tusaalihii ay zawjadu joogto weeyaan. Tusaale kale waxaa joogta islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay odaygeedii iyo laba gabdhood, saddex gabdhood ay dhashay. Mar hadday farc waaris joogto ay joogaan, maxay zawjku muxuu qaadanayaa? Odaygu muxuu qaadanaya? Rubuc buu qaadanaya. Rubuc. Gabdhuhuna maxay qaadanayaan? Thuluthaan. Thuluthaan iyo rubuc hadday isku yimaadaan, maxaa lagu dhisay masalada? 12 baan ku dhisnay. 12 rubuceedu waa maxay? Saddex. 12 thuluthaynkeeduna waa sideed. Xoole maxaa noo hadhay? Hal baa noo hadhay. Halkii noo hadhay raddi si aan u samayno, waxa raddiga qaadanayna waa saddexdan gabdhood. Waxaan u tegaynaa muxuu makhrajka uu zawjku qaadanaya maxay ahayd masalada? Muxuu ku lahaa makhrajkiisa? Kolka oday ciyaal islaantu ay dhashay, farc waaris uu jooga, muxuu odaygu qaadanayay? Rubuc buu qaadanaya. Afar meel afar buu rubuc buu ahaa. Afartii baan ku dhisaynaa masalada raddiga. Afartii odayga xaqiisii baan ka siinaynaa, rubucii yaan uga saaraynaa. Maxaa soo hadhay? Saddex. Saddexdii gabdhood baan kala yaan leenahay kala qaybsada, oo raddi ahaan ay u kala qaybsanayaan. Raddi ahaan sideedda markii hore sideeddii farad bay ku qaateen, saddexdanna maxay ku qaateen? Waxay ku qaateen raddi. Laakiin zawjka raddi waxba kuma qaadan, waa sahmigiisii faradka ahaa un. Tusaale kale, Islaam baa dhima, nin baa dhintay, wuxuu ka tegay xaaskiisii iyo saddex gabdhood uu dhalay. Waa masaladii odaygii oo islaan noqdo, laakiin waxay isbedelaysaa aslul masalada. Islaanta waxay ku qaadanaysaa thumun bay qaadanaysaa, gabdhuhuna thuluthayn. Labada haddii isku yimaadaana waxaa lagu dhisayey saddex lagu dhufta afar sideed, 24 baan ku dhisnay. Dayib, 24 markaan ku dhisnay, 24 rubuceedu waa maxay? Waa thumun, waa thalaatha, saddex. Saddexda sideed, sideed walbaba hal bay ku leedahay. Saddex bay qaadatay islaantii. Gabdhuhuna maxay leeyihiin? Saddex meelood labay leeyihiin. 24kii baan saddex u qaybinaynaa, laba sideedaad bay qaadanayaan. 24 waa saddex sideedaad, laba sideedaad bay qaadanayaan, 16 bay leeyihiin. 16 iyo saddex la isku geeyey waa 19. Xoolihii shan baa soo hadhay. Ayaan u celinaynaa saddexdan gabdhood inaan siinaan doonayno. Islaantu markaa makhrajkeedu muxuu ahaa? Ay farad ku lahayd thumun bay lahayd, sideed. Sideeddii baan masaladan raddiga ku dhisaynaa, sahmigeedii baan ka siinaynaa. Maxaa soo hadhay? Toddobaa soo hadhay. Masaladani dadka wax dhexlaya waa saddex, waxay dhexlayana waa toddoba. Maxaa ka dhexeeya? Tabaayun baa ka dhexeeya, isma qaybsamayaan, jajab la jebiyo weeyaan. Waxaan qaadanaynaa markaa ru'uusta dadkan wax dhexlaya ayaan ku dhufanaynaa aslu masaladii.
Saddexdii gabdhood ayaan ku dhufanaynaa sideeddii aan ku dhisnay masaladooda, maxay noqonaysaa? 24. Saddexdii hal ugu dhufo islaanta, saddex. Saddexdii toddoba ku dhufo, ya 21. Saddexdii gabadh kastaba maxay qaadatay raddigii? Waxay qaadanaysaa toddoba toddoba. Taasi waxa weeyaan waa markuu yahay dadka wax la dhaxlay axadu zawjeynka sinfin waaxid oo dhaxal keliya tale. Iminka gabdhuhu ha bataan be, laakiin haddana waxay yihiin waa qayb koox keliyato isla socota, dhaxalkoodu ha kala qaybsadaan be. Qaybta labaad waxa weeyaan haddii ay dadkan la siinayo dhaxalka loo celinayo min ajnaas mukhtalifa, dad kala duwan hadday yihiin oo dhaxalkoodu kala duwan yahay, kolkaa maxaan samaynaynaa? Iminka tani fudud ee maxaa yeelay masalada keliya sidii tii horeo kale u eg waxay ahayd kolkay jinsi keliyata raddiga loo celinayo. Kolkan ay bataan dadkan kala duwanaadaan dadkan dhaxalka loo celinayo ee la jooga labadan isqabta midkood, tallaabada horeysa waxa weeyaan masaladii waxaan samaynaynaa masaladii caadiga ahayd ee loo aan faraa'idka samaynaynay, si aan fardi qof walbaba wixii u qadarnaa aan u siino. Nadacu masalatan caadiya lijamiici alwarath. Taas waa tallaabadii u horreysay een mid kastaba soo samaynayna. Tallaabada labaad aan qaadayna waxa weeyaan nadacu masalatan min makhraji zawjiya. Tii aan iminka qoladii iminkaan soo dhaafnay aan samaynay ee labaad ayaan samaynaynaa tu lamida oo makhrajkii zawjiyadan hadduu nin yahayna odaygan wuxuu qaadanayay zawjiyada masaladii uu ku lahaa ama rubuc buu ku leeyahay ama nisfi buu ku leeyahay, mid lamidaan ayaan dhisaynaa. Kadibna wanucdi axada zawjayn fardahu, markaa faradkiisiibaan wixii u qadarnaa isagaan siinaynaa, waalbaaqi liasxaabi alfuruud, wixii ka soo hadhana iyadoo isku duuduuban baan dadkii wax loo qayb ay ku noqonayeen baan ayaan dhex dhigaynaa. Kadib markaan dhex dhigno iyadoona aynaan qaybin, aynaan odhan kan intan buu qaadanaya, kan intan buu qaadanaya, maadaama ay kala duduwan yihiin tiradii ay heleen iyadoo sideeda u ah baan dhigaynaa. Masale kalaan dhisaynaa oo jadiid ahoo masalatu raddigii ah oon ka soo qaadayna dadkan inay kelidoodu yihiin dhaxalkooda sidii masalada caadiyadii oo kalean u dhisaynaa, laakiin masalatu raddi baa la yidhahda. Nadacu masalatan man yuraddu calayhi biqadi annadari can axadi azawjayn, inagoona u aaba yeelin inay joogaanba labadan zawjeynka midkooda midba inuu ka jooga, inagoona ka soo qaadin ayaan masale u dhisaynaa, kamaa fii masaa'il raddi alkhaaliya min axadi zawjayn, sidii tii markayna la joogin oo kale labadan isqabta midkood tii ayna la joogin oo kale saan u samaynayna baan u samaynaynaa. Tallaabada afraad, nadacu masalatan jaamica, waxaan samaynaynaa masale kaleoo la yidhahda jaamica, tii isku soo ururinaysa wax oo dhan, kamaa fii masaa'il almunaasakha, sidii munaasakhadii oo kale aan ku soo aragnay xalay. Wadalika binadari bayna sihaami man yuraddu calayhi fii masalati zawjiya, waxaan isku eegaynaa sihaamta dadkan loo celinayo xoolaha ay ku qaateen masala zawjiyadoo tii labaada, tallaabadii labaada, wa bayna Asli masalatihim bitabaayun aw tawaafuq, tabaayun iyo tawaafuq wixii ka dhaxeeya ayaan iskugu eegaynaa faqad, iyadoona maxay tamaathul iyo waanakii xalay soo aragnay inaan tamaathul iyo tadaakhul la isticmaalin, maadaama tadaakhulka iyo tawaafuqi ay maxay ahayd isku mid noqdaan, tawaafuqa iyo tadaakhulka isku mid noqdaan. Tallaabada markaa haddii afartaa tallaabo markaan samayno, fain kaana tabaayunan, hadduu yahay waxa ka dhaxeeya aslu maxay sihaamtay ku qaateen masala sawjiyadii iyo tii raddigooda loo sameeyey waxa ka dhexeeya hadday noqoto tabaayun hadday noqoto, naakhudu asla almasalati, aslu masalati raddiga tii saddexaad, qaybta saddexaad wixii u yaalay aslu masalada u ahaa baan qaadanaynaa. Wanadacuhu fowqa Asli almasalati zawjiya, masala zawjiyadii baan dul dhigaynaa oo iyada ayaan ku dhufan doonaa. Mithaalka ayaa tusaalaha ayaan ku wada arki doonaaye. Wanadribuhu fiiha wanaatiju huwa alasl. Marka waxaan isku dhufanaynaa aslu masaladii raddiga ahayd iyo aslu masaladii zawjiyada ahayd baan isku dhufanaynaa, maadaama tabaayun tahay. Wixii ka soo baxa ayaan jaamicad ka dhigaynaa sida tii xalay oo kale. Wakadalika sidaa oo kale nadribuhu fii sahmi axadi zawjayn, Axad zawjeynka wuxuu ku lahaa meeshiisa, waxaan tirada lagu badiyey ee jaamicada lagu sameeyey ayaan ugu dhufanaynaa axad zawjeynka wixii lambarkii uu haystay. Uma naakhudu sahma man yuraddu calayhi fi masalati zawjiya, sahmigii uu ku helayey dadkan maxaa dahay axad zawjeynka la joogay, sahmigii aan wada siinay ee ka dhexeeyey ayaan qaadaynaa. Wanadribuhu fii sihaamihim fii masalatihim, masalatu raddiga sihaamtay ku kala haysteen baan kusii siinaynaa, nin walba ugu dhufanaynaa. Tusaale waxaas waxay kugu caddaanaysaa oo si fiican ugu fahmaysaa tusaalaha. Waxaan odhannay marka u horeysa masale caadiyaan dhisaynaa. Tallaabada labaad masale zawjiye la yidhaahdo oo makhrajkeeda makhraj axad zawjeynka aan ku asl masale uga dhignay baan dhisaynaa. Kadibna waan ka guuraynaa, waxaan dhisaynaa masale aan ka soo qaadayno inaynan labadan zawjeed midkoodba midkooda joogo una jooginba, oo dadkan waxa loo celinayo, xoolaha loo celinayo kelidooda ay yihiin. Marka nin baa dhintay, wuxuu ka tegey zawjadiisii, xaaskiisii iyo ukhtu shaqiiqa iyo ukhtu laab. Xaaskiisii, islaantiisii iyo walaashii hooyii aabbay walaala ku yihiin iyo walaashii aabbo, saddexdaa buu ka tegey. Zawjadu waxay leedahay rubuc, waayo farcu waarith ma jiro. Ukhtu shaqiiqana waxay leedahay nisf, ukhtu liabina sudus bay leedahay, takmilat lithuluthayn. Markaan isku eegno labadaa, waxaan masalada ku dhisaynaa waa maxay? 12. 12-ka hooyadu islaantu maxay ku leedahay? Zawjadu saddex bay ku leedahay, saddex rubuceedu waa saddex. 12-ka lix, maxay nisfigeeduna? Nus, 12 nuskeedu waa lix. Ukhtu shaqiiqa qaadata. 12 lix u qaybi labo, maxaa soo hadhay? Xoolihii 8 iyo 11, hal baa soo hadhay. Taas waa masale caadiya la yidhahdaa, waa tii aan inagu aan ku soo soconnay. Waxaan u wareegaynaa masaladii kale aan samaynaynaa, masala zawjiyada ahayd, oon ku aslu masale uga dhigayno maxay? Makhraju axad zawjeynka. Zawjada ayaa iminka nala joogto, makhrajkeedu muxuu ahaa? Rubuc buu ahaa, afar buu ahaa. Afartii baan aslu masale ka dhigaynaa masalada. Rubucii islaanta waxeedii baan ka siinaynaa. Maxay lahayd islaanta? Rubuc xabad bay ku lahayd, xabad baan ka siinay. Maxaa soo hadhay? Saddex. Saddexdii maynaan qayqaybine, labadii gabdhood ee walaalaha ahaa ayaanu dhex dhignay, waan ka tagnay. Waxaan tegaynaa masale kale oo masalatu raddigii ah. Masaladii raddiga ayaanu wareegaynaa. Waxaan ka soo qaadaynaa labadan gabdhood kelidood inay joogaan meesha, oo meyd baa dhintay, wuxuu ka tegay walaashii hooye aabbay walaala ku yihiin iyo walaashii aabbo. Maxay kala helayeen? Nus iyo sudus bay kala helayeen. Masalada maxaan asul masale ka dhigaynaa? Lix baan ku dhigaynaa. Lixdii nuskeeda waa maxay? Saddex. Ukhtu shaqiiqaan saddex siinaynaa. Lix lix loo qaybiyena hal. Waxaan tirinaynaa sihaamtaan jamcinaynaa. Sihaamtooda waa maxay? Afar. Lixdii baan iska masaxaynaa, afar baan hor dhiganaynaa, sida cawlka oo kale aan samaynayna. Lixdii baan iska masaxnay, afar baan dhiganay. Marka halkaa joogno waxaan eegaynaa mas'ala zawjiyadii gabdhahani maxay ku lahaayeen, sihaamtoodu maxay ahayd? Saddex bay ahayd. Mas'ala raddigana aslu masaladooda waa maxay? Masala raddiga asalka masalada imika maxaan ka dhignay? Ta dambe aan imika u guurnay baan tii hore ma eegayna, ta u dambaysa baan eegayna markaas. Afar, afar iyo saddex maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Saddexdii waxaan dhigaynaa afartaana dul dhigaynaa, afartiina waxaan geynaynaa sawjiyada masaladeedii baan dul dhigaynaa. Marka afarta ayaan waxaan ku dhufanaynaa afartii hore, tii hore ee zawjiyada ahayd. Afar afar lagu dhuftay 16. 16-kaas masalatu jaamicadii weeyaan. Afartan afartii ku dhufanay zawjiyada, zawjada ugu dhufa halkeedii afartaas, afar bay u noqotay. Tii kale ee masalatu raddigaan u imanaynaa. Maxaa dul yaalay? Asalkooda saddex baa dul yaalay. Saddexdii ugu dhufo saddexdan ay qaadatay ukhtu shaqiiqada, sagaal. Saddexdii ugu dhufo ukhtu liabida xabadeeda, saddex. Isku gee, waa iskeentay.
Afar, saddex, shan iyo sagaal, 14. Taasi waa haddii ay tabaayun ka dhaxeeyo mas'alooyinka zawjiyada ay ku dhex jirto. Markaan isku eegno labadan ay qaadanayaan masala zawjiyada iyo masalatu raddi, wixii ay qaateen tabaayun baa ka dhexeeyey. Marka tabaayun mar haddii ka dhexeeya, waan isweydaarino aslu masaladii iyo sihaamtii baan isweydaarinay. Masalada ma fahnay mise waa weli Sheekh Cali soo dhodhowaatay? Tusaalayaasha badan baan ku fahmaynaa. Marka taas waxaan samaynay marka u horeysa sidii aan caadi wax u taxliilinaynay, mar kastaba fardiyada u samaynaynay, dhaxalka kolkaan qaybinayna si aan u samaynayna baan samaynaynaa. Marka labaad, labada labaad waxaad samaynaysaa zawjeed labadan midkooda jooga makhrajkiisa wuxuu faradka ku lahaa makhrajkiisa. Makhrajka waxa weeyaan mar kastaba maqaamka ka hoose. Maalan ma rubuc buu leeyahay? Hadduu rubuc leeyahay afarta, hadduu nisfi leeyahay labada, hadduu thumun ay tahay oo islaantu ay thumun leedahay sideedda. Taasaad masalada labaad ee zawjiyada aan u bixinay ayaan ku dhisay, ayaan asul masale uga dhigaynaa. Tallaabada saddexaad waxaan odhannay inay labadan isqaba midkooda joogaba inuuna joogin baan ka soo qaadaynaayo, dadkan wax loo celinayo keliyeeta ayaan la xisaabtamaynaa oon masalo u dhisaynaa sidii tii caadigahayd oo kale. Sidii kolka iminka labadan gabdhood, ukhtu shaqiiqa iyo ukhtu liab, inay kelidood yihiin oo kale sidaan u dhisaynay markay faradka caadigaan qaybinaynay ayaan u samaynaynaa masalo. Kolkaad wixii kala siisay ayaad waxaad samaynaysaa sihaamtoodii, maadaama waxaan raddi yahay tiro badanba, haddana raddi labaad in haddana doondoonti maahayna cid kaloo loo celina ma jirtee. Sihaamtooda isku ururinoo kow, laba, maxay qaateen? Intanay qaateen. Tii hore waxay aad ku dhistay asal masalada u ahaa hadduu ka badan yahay baad iska masixi, intanay tahay baad samayni. Kolkaa intaa dhammaysid waxaad isku eegi masala zawjiyada tii aan u bixinnay wixii ay dadkani ku lahaayeen, maxay ku lahaayeen, sihaamta ay ku haysteen maxay tahay, iyo aslu masaladoodan tani aan ku dhisnay waxa ka dhaxeeya ma tawaafuqba ma tabaayunba. Hadduu tabaayun yahay sida masaladan oo kale, waan isweydaarinaynaa. Aslu masaladan dambe ay kelidood yihiin ayaan waxaan geynaynaa halkii aslu maxay ahayd zawjiyada ayaan aslu masaladeedii ku dhufanaynaa, waxay nooga soo baxaana jaamicaan u bixinayna. Sihaamtii ay aslu zawjiyada ka haysteenna kuwan ayaan ugu dhufanaynaa sihaamtoodii. Ayib, taas waa kolkay tahay tabaayun markay ka dhaxayso masaa'isha ay ku lahayn zawjiyada iyo aslu masaladooda. Haddii ay wain kaana tawaafuqan, haddii tawaafuq ka dhaxeeyo, oo tawaafuqa wuxuu ahaa inay jirto tiro ay isku waafaqsan yihiin oo isku qaybinaysa, xataa tamaathulba xataa ha noqdo, tiro isku qaybinaysa inay jirto wifqa asli masalati. Marka maxaan samaynaynaa? Midkood nuskii ayaan samaynaynaa man yuraddu calayhi, oo halkii wanadacu fowqa asli masalati zawjiya. Hadday isku tawaafuq ka dhaxeeyo, waxaan samaynaynaa un aslu masaladan dambe nuska wifqigeeda ayaa xaggaa kala geynaynaa, wixii tii kalena sahmigana isagoo dhammaystiran ayaan halkan dul dhiganaynaa. Wanadribuhu fiiha wanaatiju huwa aljaamica. Marka labadii baan isku dhufanaynaa, wixii aan qaadanay iyo aslu masaladii zawjiyada wixii u yaalay. Markaa jaamicadii baa noo soo baxaysa. Wanadribuhu kadalika fii sahmi axadi zawjayn. Kolkaan halkaa laba shaqaan ka soo qabanaynaa: inaan waxaan aan qaadnay tiradan aan halkaa geynay ku dhufanno aslu masaladii hore makhrajka zawjiyada ahayd, kadibna aan ku dhufanno waxaas aan halkaa geysanay zawjadu amba zawjku wixii uu haystay inaan ugu dhufanno, jaamicada hoosteeda aan keenno. Wakadalika fi sahmi axadi zawjayn, uma naakudu wifqa sahmi man yuraddu calayhi fi masalati zawjiya wanadribuhu fi sihaamihim fi masalatihim. Maalan tusaalaha halkan waxaa dhintay nin baa dhintay, wuxuu ka tegay zawjadiisii iyo hooyadii iyo ukhtu lium. Zawjadu waa asxaabu maxay? Zawjadu waa asxaabu rubuc, hooyaduna asxaabu thuluth, ukhtu liummina asxaabu sudus, waa kelideed. Xaaska oo ah afar meelood meel qaadanaysa, hooyadoo saddex meelood meel qaadanaysa, iyo walaasha hooyada oo lix meelood meel qaadanaysa. Marka rubuc iyo waxa isla jooga fi'adii kale, maxaa ku dhisaynaa masalada?
12 bay ku dhismaysaa. Zawjadu 12 maxay ku leedahay? Rubuceedu waa maxay? Saddex. Hooyada saddex meelood kolka loo qaybiyana afartii, afar iyo afar iyo afar, afar meelood, saddex meelood baa loo qaybinaya afartii, afar bay leedahay. Gabadhuna 12-kan lix u qaybinaynaa, labay qaadanaysaa. Marka maxay xoolaha meesha lagu hayaa maxay tahay? Ya lix iyo saddex sagaal. Maxaa soo hadhay? Saddex baa soo hadhay. Halka waxaan kaga tagnay masaladii caadiga ahayd mar kasta oo dhaxal qaybina la sameynayay. Waxaan u imanaynaa masalad zawjiyadii. Masala zawjiyada maxaa odhannay? Waxaan aslu masala ka dhigaynaa makhrajkii qofkan labadan laysqabta midkooda jooga wixii uu lahaa, wuxuu qaadanayay. Islaantani maxay qaadatay iminka xaaskani? Rubuc bay qaadatay. Marka makhrajkeedu waa maxay? Waa afar. Maqaamkeeda yacni tirada is hoos yaalla hal la hoos dhigay afar. Afartaa baan ka dhigaynaa aslu masaladii. Marka iyadu maxay ku leedahay afartan? Hal bay ku leedahay. Maxaa soo hadhay? Saddex baa soo hadhay. Saddexdii baan dhex dhigaynaa hooyadii iyo walaashii hooyo inagoona u qaybin. Waan iskaga guuraynaayo masale kalaan samaysanaynaayo si ay dadkani labadan kelidoodii ay joogaan ay tahay. Inuu meydku ka tegeyba hooyadan iyo gabadha walaashii hooyo ayaan ka dhigaynaa masaladii. Masalada turaddi baa la yidhahda taana. Waa masaladii wixii loo celinayey lagu siinayey. Ilaan tafaradkoodii horeyba u soo qaateen dadkani oo waan aragnay. Raddigii baan imika doonaynaa inaan siino. Marka maxaan samaynaynaa? Hooyo iyo ukhtul um ayaan eegaynaa. Maxay hooyadu qaadanaysaa? Intii unbay qaadanaysaa, thuludkii bay leedahay, saddex meelood meel. Ukhtul ummina lix meelood meel bay leedahay. Marka saddex iyo lix markay isu yimaadaan maxaan ku dhisaynay? Lixdaa weyne lixdaan qaadanaynaa, asal masale ka dhiganayna. Lixda hooyadu maxay ku leedahay? Lixda saddex meelood baan u qaybinaynaa, waa laba iyo laba iyo labo. Hooyadu maxay leedahay? Labay leedahay. Ukhtu lowmina maxay leedahay? Hal bay ku leedahay. Lixdii baan lix u qaybinaynaa, ilaan sudus bay leedahay. Haddaba waxaan isku geynaynaa sihaamtan ay heleen hooyada iyo gabadhu. Hooyadu maxay heshay? Labay heshay. Gabadhuna maxay heshay? Hal bay heshay. Isku gee, saddex bay noqotay. Saddex lixdii baan iska masaxaynaa, saddexdii baan ayaan u dhignay. Waxaan isku eegaynaa markaa iminka dib haddana waxaan bilaabaynaa inaan isku noqonno sihaamtii ay ku haysteen aslu masaladii zawjiyada. Masala zawjiyada sihaamtoodii ay aan meesha waata saa goobaaminta ku jirta maxay haysteen iyo aslu masalada noo kolkaan sihaamtoodii isku geynay noo soo baxday maxaa ka dhexeeya? Maxaa ka dhexeeya? Ya waa laba nisbo umaan ku eegaynaa. Waa tawaafuq amba tabaayun. Iminka odhan mayno waa tamaathul odhan mayno, waayo halkan kama shaqaysaba tamaathul. Marka waxaan odhanaynaa tawaafuq baa ka dhexeeyo, cadad labadaba qaybiyaa jira. Cadadka labadaba qaybina muxuu yahay? Saddex weeyaan. Saddexdii markaa qaybiso maxaa kuu soo hadhaya? Hal baad halkii aslu masaladii islaanta dul dhiganaysaa, halna waxaad dul dhiganaysaa maxay masaladan aslu masalada radiga. Hal afar lagu dhuftay waa afar. Afar baad jaamacadii kuu noqotay. Halkii baad ku dhufanaysaa islaantu waxay haysatay saamigeedii, hal hal lagu dhuftay hal bay noqotay. Halkii u hoos dhig, maxay ahayd jaamicada u hoos dhig. U imo masaladii radigeen gabadhii hooyadeed keliya u samaynay. Maxaa noo ahaa nisbadii aan haysanay? Maxay ahayd? Hal baan haysanay. Iyaguna maxay haysteen sahmiga hooyadu hal bay labay haysatay. Halkii laba ku dhufo, labo. Hooyadu labay haysatay, hal laba lagu dhuftay labo. Labadii jaamacada hoos dhigo, halkii hooyada ku toosnayd dhigo. Halkii hal gabadhu maxay haysatay? Waqti leum hal bay haysatay. Halkii hal lagu dhufo waa hal. Isku gee, afar. Jaamacadii sidaa way naga dhammaatay. Jaamacadii xoolihii sidaa bay ku dhammaatay. Radigii waxba way kala qaateen. Marka waa labadii tusaaleba waan aragnay. Ma la fahmay mise tusaalaha ishaan ku noqonnaa mise tamaariintaan ku eegnaa? Okay, aqsim almasaa'il ataaliya, qaybi su'aalahan iman doona. Su'aalahan qaybi oo sidii aan u soo aragnay u qaybi. Masalada u horeysa wuxuu ku yidhi nin baa dhintay amba qof dumaraa dhintay, meyd baa dhintay. Wuxuu ka tegey gabadh uu dhalay iyo gabadh wiilkiisuu dhalay.
Iyo ayeydii amba ayeydeed, midka qofka dhintay nin iyo naag buu noqon karaya, waxba kama halka wax caddaynaya ma jirto. Marka gabadhu maxay leedahay? Nus. Gabadha wiilkuna lix meelood meel, ayeyduna lix meelood meel. Markaan isku eegno waa labo, waa labo iyo lix iyo lix. Labada lixaad mid baan qaadanaynaa, asul masale ka dhiganaynaa. Gabadhu maxay qaadatay? Lixdii baan nuskeedu waa maxay? Lix laba loo qaybiya saddex, saddex bay qaadatay. Lix lix loo qaybiyena waa hal, lix lix loo qaybiyey hal. Marka maxay qaateen dadkani? Shan bay isku qaateen. Xabad baa soo hadhay. Xabaddii maxaan samaynaynaa? Sihaamtooda ayaan tirinaynaa. Sihaamtooda ayaan tirinaynaa. Maxay noqonaysaa? Shan baa ayay noqotay. Shantii baan asul masale ku dhisaynaa. Shantii halaathatu akhmaas waxaa qaadanaysa, yacni shantii saddex meelood waxaa qaadanaysa gabadhii meydku dhalay. Kuwa kalena maxay qaadanayaan? Hal hal bay qaadanayaan, ayeyda iyo gabadha wiilku dhalay. Masalada way naga dhammaatay. Raddigiina, raddigii sihaamtoodan tirinaan ka dhignaa asul masala. Meyd baa dhintay, wuxuu ka tegay ayeydii. Ayeydu maxay qaadanaysa? Sudus. Lixdii ku dhig, maxay ka qaadanaysa? Lixdii hal loo qaybiy hal bay qaadatay, waa farad bay ku qaadatay. Masalada halka labaad, khaanadda labaad, raddigii baan u imanaynaa. Maxay tahay? Lixdii baan ku dhisaynaa, waxay ku qaadatay halna waxay ku qaadanaysaa farad, shanna waxay ku qaadatay raddi. Markaa lixdii iyadaa iska wada qaadatay, xoolihii iyadaa iska qaadatay. Masaladan kale, nin baa dhintay, wuxuu ka tegay walaashii oo shaqiiq ah iyo walaashii liab. Maxay kala lahaayeen? Nusf iyo sudus. Asul masala waa maxay? Lix baan ku dhisaynaa. Lixdii saddex bay qaadatay gabadhuna, aabbahana hal bay qaadatay. Waa maxay majmuucoodu? Yah, afar. Afartii waxay qaadatay, waxaa ku dhisaynaa maxay? Afar. Saddexaa qaadanaysa gabadha, waqta kalena xabad bay qaadanaysa. Masaladan kale iyagana waa weli waa sinfi, tani waa sinfigii uun, waa gabadh wiil dhalay, laba gabdhoodoo wiil dhalay. Maxay kala qaadanayaan? Dhaxalkooda waa maxay? Labadan gabdhood maxay qaadanayaan? Yah, thuluthaan bay qaadanayaan. Thuluthaankii saddex baan ku dhisnay masaladii, labay qaateen. Maxaa soo hadhay? Hal. Maxaa sihaamtoodu waa imisa? Laba. Laba halkaa laba ku dhis masalada labaad. Maxay kala qaadanayaan? Hal iyo hal kala sii, waayo waa sinfi waaxid. Halka waxaa yimiday zawjiyadii, laakiin wuxuu la joogaa sinfi keliyeed oo isaga ilaanta zawjku wixiisa kolkuu qaatay raddi waxba ma lehee. Zawjku muxuu qaadanaya halkan? Nisfi buu qaadanaya. Ukhtu liumna sudus bay qaadanaysaa. Lix baan ku dhisaynaa. Lixda nuskeedu waa maxay? Saddex. Sidii xabad waxay qaateen afar. Marka maxaan ku dhisaynaa ta kale? Makhraju zawjayn muxuu ahaa? Labuu ahaa. Labadii baan halkan ta labaad dul dhiganaynaa. Zawjku muxuu ka qaadanayaa? Hal. Ukhti liumina hal bay ka qaadanaysaa, wayna daysataana. Tani waa ta tii aad u baahnaydeen inaad si fiican u eegtiin, oo ahaa dad kala duwan markay la joogaan labadan isqabta midkood. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegay xaaskiisii iyo ukhtu shaqiiqa iyo ukhtu liab. Haye, zawja maxay qaadanaysaa? Rubuc. Ukhti liummina, ukhti liabina sudus, ukhtu shaqiiqana nis. Marka masalada maxaan ku dhisaynaa? 12, maadaama rubuc joogo. Mar kastoo rubuc joogo dadka kooxda kale uu tago waa 12. 12 baan ku dhisnay. 12 rubuceedu maxay ahayd? Saddex. Nuskeeduna lix, lixdeeduna labo. Maxaa soo hadhay? Caadiyadii waan ka baxnay. Maxaan iminka u imanaynaa? Masala sawjiyadii. Masala sawjiyada asal masale maxaan ka dhigaynay?
Makhraj zawjiya. Makhraj zawjiya muxuu ahaa? Rubuc buu, afar buu ahaa. Afar baan ku dhisnay. Afartii islaanta rubuceedii ka sii. Maxaa soo hadhay? Saddex. Saddex dhex dhig gabdhaha, haba ha u kala saarin. Ka soo qaad labadooda inay joogaan iminka. Masalada laba raddiga inay labadooda keliyata joogaan ka soo qaad. Maxaa odhanaynaa? Maxay kala helayaan? Sudus bay yaan ku dhisaynaa. Sitaan ku dhisnay. Gabadhu saddex bay qaadatay, ukhtu shaqiiqa, ta kalena labay qaadatay, xabid bay qaadatay. Marka isku gey labadoodii, afar. Iska masax lixda, afar ku qoro. Afartii maxaan isku eegaynaa? Saddexdii ay ku haysteen zawjiyada ay ku haysteen. Maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Saddexda halkan afarta dul dhigo, afartanna afartii kale u geyso. Afar afar lagu dhuftay 16, waa jaamicadii. Afarta zawjadu maxay haysatay? Hal bay haysatay. Afar hal ugu dhufo, afar, jaamicada oo hoos dhig. U kaalay gabdhaha radigoodii. Maxaa dul yaallay afartooda? Saddex. Saddex saddex ku dhufo, sagaal. Gabadha ukhtu shaqiiqa sagaal, jaamicadda hoos dhig. Ukhtu liabida maxay haysatay? Hal bay haysatay. Saddex ugu dhufo hal, saddex. Isku gee, 16-ka ku dhamaatay. Maxaa ku hadhay? Xabadda u dambaysa waa zawjo iyo laba walaalo hooyaa iyo ayey. Zawjadu waa rubcii uun, walaaluhuna, walaalaha hooye misay qaadanayaan? Thuluth, saddex meelood meel bay qaadanayaan maadaama ay badan yihiin, laba noqdeen. Ayeyduna sudus. Maxaa ku dhisaynaa masalada? 12. 12 rubceedu waa maxay? Saddex. Thuludkeeduna afar, thuludkeedu suduskeeduna labo. Maxaa noo hadhay? Masaladii u kaalay, masalatu zawjiya. Makhraja zawjiyadu muxuu ahaa? Afar buu ahaa. Afartii zawjada halkeedii ka sii. Maxaa soo hadhay? Saddex. Saddexda waxaad dhex dhigtaa walaalaha hooyada iyo ayeyda, uga tag. Kaalay masaladii samee ayna zawjadu jooginba. Ayey iyo laba walaala hooyaa maxaad kala siin lahayd? Walaalaha hooyadu maxay qaadanayeen? Thuluth bay qaadanayeen, saddex meelood meel bay qaadanayeen. Ayeyduna sudus, lix meelood meel bay qaadanaysay. Maxaan ku dhisaynaa marka asal masaladii? Sudus ku dhis. Gabdhaha maxaan siinaa? Wiilashan oo hooyada laba sii, ayeydiina hal sii. Isku gee, maxay ahayd majmuucoodii? Siyaamtooda isku gee, saddex. Lixda iska masax, saddexda dhigo. Maxaan isku eegaynaa markaa imika? Masalada zawjiyada maxay ku haysteen sihaamtii aan ayeydii iyo wiilasha u dhexeeyay maxay ahayd? Saddex bay. Saddex iyo saddex maxaa u qaybsama? Saddex baa u qaybsama, saddex baa la wada qaybiyo. Marka hal afartan dul dhigo, hal kalena saddexdan dul dhigo. Hal afar lagu dhuftay afar, jaamica ka dhigo. Zawjadu maxay lahayd? Hal bay. Hal hal ku dhufo, waa hal hal, jaamicada hoos dhig. U kaale masaladan ayeyda iyo walaalaha. Walaalaha maxaa u dul yaalla meeshooda? Hal baa dul yaalla. Hal laba ku dhufo, labo. Hal hal ku dhufo, isku gee, way ku dhammaatay. Maxaa ina hadhay? Waad kolley waxay u baahan tahay ma tani dambaan ku celinaa mise tii hore? Tee ku celinaa, Sheekh Cali? Zaada mise daal? Tamaariintu waxaan odhanay sinfi waaxid hadduu wuxuu yahay amba ayna la joogin zawjadu, labadan isqabta midkood hadduuna la joogin, laba masalaad samaynaysaa. Mid waa tii caadiga ahayd oo dhaxalka dadkan faradkooda aad ku samaynaysay, ta kalena sihaamtoodan baad isku geyni oo asul masale ka dhigi, markaa waad u qaybinaysaa. Binti iyo bintu ibni iyo jadda. Bintudu waa reero nus, bintu ibniduna waa reero sudus, ayeydu waa reero sudus. Marka maxaan ku dhisnay masaladii? Lix baan ku dhisnay tii faradka caadiyada ahayd. Gabadhu saddex bay qaadatay, bintu ibnina hal bay qaadatay, ayeyduna hal bay qaadatay. Masalatu raddigii waxaan ku dhisaynaa sihaamtoodan. Shan bay ka dhisantay. Shantii thalaatata akhmaas, shan Shantii kolkaan qaybina, saddex meelood gabadha uu meydku dhalay baan siinaynaa, labada kale soo hadhayna hal hal baan u siinaynaa ayeyda maxayda iyo gabadhan wiilku dhalay. Tani kale xoola ninbaa qof baa dhintay, ayeydii keliya tukaba tegey, wax dad ahoo qaraaba oo dad wax dhaxlaba ayeydii keliya tuka tegey. Ayeydu lix meelood meel bay qaadataa. Lixdii baan ku dhisnay, hal bay ka qaadatay. Masaladii xoolaha soo hadhay waa shan meelood, shan meelood baa soo, shan meelood meel baa waxaa soo hadhay, lix meelood shan baa soo hadhay. Raddi baan ku samaynaynaa lix meeloodkii. Waxaan odhanaynaa halna waxay ku qaadatay farad, shanna waxay ku qaadatay raddi bay ku qaadatay. Ukhtu shaqiiqa iyo ukhtu laabina waa lix baan ku dhisaynaa masaladooda. Gabadhu waxay qaadanaysa, shaqiiqadu waxay qaadanaysaa saddex bay qaadanaysaa, ta kalena hal bay qaadanaysaa. Kadibna waxaan isku geynaynaa majmuucooda. Saddex waxay qaadanaysaa ta kale, ta kalena hal bay qaadanaysaa. Masaladan kale labada gabdhood waa sinfi keliyeeta. Waxaan ku dhisaynaa thulutheynkii, saddex baan ku dhisaynaa, labay qaateen. Masalatu raddigiina labadii ay qaateen baan asul masale uga dhigaynaa, sihaamtoodii baan isku geynaynaa. Marka hal iyo hal baan u kala siinaynaa. Masaladan kale haada waa zawj oo waxaa la jooga sinfi keliyata, qof dhaxal keliyata, la ukhtu lium keliyata la joogta. Marka taana way dhib yar tahay. Waxaan samaynaynaa zawjku wuxuu qaadanaya waa nisf, ukhti liummina waa sudus. Lix baan ku dhisaynaa, saddex zawjkaan siinaynaa, halla waxaan siinaa ukhti lium. Masalada kale waxaan samaynaynaa zawjka makhrajkiisii hal baan siinaynaa, labadooda yaan isku geynaynaa, waxay noqonaynaa hal iyo hal baan kala siinaynaa sihaamtooda markaan isku geyno. Tani kale waa asnaaf kala duwan. Marka waxay u baahan tahay inaan saddex masalo samayno. Masala zawjiya, masala afar masalaan ujeeda: masala caadiya iyo masala zawjiya iyo masalatu radd iyo masala aljaamica inaan samaynay u baahan tahay. Marka zawjadu waxay qaadanaysay rubuc bay qaadanaysaa, ukhtu shaqiiqana nis, ukhti liabina sudus. Masalada waxaan ku dhisnay 12, saddex baan siinay zawjada, lixna ukhtu shaqiiqaan siinay, labana ukhti liabi baan siinay. Masala zawjiyadii baan dhisaynaa, waxaan ku dhisnay rubucii makhrajkeedii, rubuc afar baan ku dhisnay, afar baan ku dhisnay. Afartii markaan ku dhisnay rubuc hal baan ka siinay zawjadii, saddex baan dhex dhignay gabdhihii walaalaha. Labadii gabdhaha walaalaha inay kelidood joogaan ayaan ka dhigaynaa. Waxaan ku dhisaynaa masaladooda lix baan ku dhisaynaa, ukhtu shaqiiqa saddex baan siinaynaa, ukhtu liummina, ukhtu liabina hal baan siinaynaa. Labadii sihaamtoodii baan isku geynaa, afar bay noqotay. Lixdii baan iska masaxaynaa, afartaan asul masale ka dhiganaynaa. Afartii aslul masalada ahayd iyo saddexdii ay masalatu zawjiya ay ka haysteen ayaan isku eegaynaa. Waxaa ka dhaxeeya waa tabaayun. Saddexdaa afartan dambe masalatu raddiga ayaan dul dhiganaynaa, afartanna afartii kale masala zawjiyadan dul dhiganaynaa oon ku dhufanaynaa. Asalkii masala zawjiyada iyo ta afartan aan qaadanay ayaan isku dhufanaynaa. Jaamicadii baa nooga soo baxaysa markaa wixii ka soo baxa labadooda naatijkooda. Afar afar lagu dhuftay 16, afar hal lagu dhuftay waa afar. Jaamicadaan u hoos dhigaynaa zawjada. Waxaan u imanaynaa masaladii labada gabdhood ee walaalaha keliyata ay ahaayeen. Saddex baan ugu dhufanaynaa saddex, sagaal bay u noqotay. Saddex hal ku dhufo, saddex bay noqonaysaa. Marka sidaas ayay ku dhammaatay. Tani kale zawjiyadan kalena waa iyadna waa nin baa dhintay, wuxuu ka tegay xaaskiisii iyo laba gabdhood oo laba wiilow walaalihii hooyaa iyo ayeydii. Islaantu waa asxaabu rubcu, afar meelood meel bay dhaxalka leedahay. Walaalahan hooyaduna saddex meelood meel bay leeyihiin, ayeyduna lix meelood meel bay leedahay. Waxaan ku dhisaynaa 12 masalada. 12 markaan saddex baan ka siinaynaa, saddex meelood meel baan ka siinaynaa islaanta. Wiilashana labaan ka siinaynaa, afar baan ka siinaynaa, ayeydana labaan ka siinaynaa. Lix meelood 12kii baan lix u qaybinaynaa, labaan ka siinay. Masaladii zawjiyada ayaan u imanaynaa. Afar baan ku dhisaynaa, maadaama zawjadu rubcu ku qaadanaysay, afar baan ku dhisnay. Afartii hal baan iyada siinaynaa, saddexdii soo hadhay baan dhex dhigaynaa labada wiil ee walaalaha ay yihiin meydka iyo ayeyda ayaan isku siinaynaa saddex. Waxaan u imanaynaa masale kelidooda aan dhisayno oo ah laba walaala hooye ah, laba wiil laba hooye, walaala hooye ah iyo ayey, maxay kala heli lahayn? Thuluth iyo sudus.
Yay kala qaadan lahaayeen. Lix baan ku dhisnay masaladii, labaan siinay labadii wiil, ayeydiina hal baan siinay. Masaladii labadoodaan isku geynaynaa, sihaamtoodaas saddex bay isku noqotay. Lixdii baan iska masaxaynaa, saddexdaa baan asal masale ka dhiganaynaa. Waxaan isku eegaynaa masala sawjiyada sihaamtoodii u taallay maxay ahayd ee dhex taallay, saddex bay noqotay iyo saddexdan maxaa qaybin karaya labadaba? Saddex baa qaybin karaysa, hal iyo hal. Marka waxay noqonaysaa hal baan halkan kala duldhiganaynaa masaladii zawjiyada, halna waxaan duldhiganaynaa masaladii radiga. Masalada zawjiyada afar bay ahayd, afar hal baa afar ku dhufannay, afar bay ayaan jaamicada noo noqonaysaa. Islaantiina hal bay haysatay, halkii hal ugu dhufo halkeediin bay noqonaysaa. Masaladii radigaan u imanaynaa, hal baa dul yaalla meesha, halkii ugu dhufo labo oy walaalaha hooyadu haysteen, labay noqonaysaa. Ayeyduna hal bay haysatay, halkii hal ku dhufo hal bay noqonaysaa, afar bay saas kugu noqotay. Way isku dhamaatay marka. Insha Allah khunthaaga mushkilka ah, qofkan labeebka la yidhaahdeen nin iyo naagba loo kala garanaynin oo mushkila, yacni male cudwi, male xubintii taranka, male meeluu ka kaadsha keliyatuu leeyahay, amba labadii xubnoodba wuu ka kaadinayaa. Marka kaas sida dhaxalka loo dhaxlayo ayaan haddii la darsigeena dambe toddobaadka dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo ayuu noqon doonaa insha Allah. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.